Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa muuqaal soo duubay, islamarkaana uu kula dardaarmayo shacabka Soomaaliyeed. Cabdimaalik wuxuu yidhi: "Nolosheeda khatar ay ku jirtaa, waxaa la ii maleegayaa qorshe islamarkaana la doonayo in lagu xiro, sidoo kale lagu dilo." Bal waa kanaye dardaarankiisii iyo wiilkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo, muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan ka war helay in lay maleegayo xadhig, in lay dhagrayo oo la qorsheeyey in laysoo qabto. Yaa doonaya inay qabtaan xidhaan? Waa taliska Somaliland, cidda Somaliland ka talisa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye heshiiska Yuhuudda ay la soo galeen oo aan ka hadlay oo aan nidhi ma bannaana, diinta Islaamka kasoo horjeeda. Intaasaa jirta horta. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa keenay xadhigga? Anigu waxaan rumaysnahay inaanu heshiiskaasi bannaanayn oo uu diinta Islaamka ka soo horjeedo oo Ilaahay naga reebay. Maxaa diiday in aad ii yeedhaan oo aad tidhaahdaan annagu caddayn baan u haynay heshiiskan aanu soo gallay oo 1 iyo 2 iyo 3? Maxaa diiday in aad keentaan burhaantiina, anna aan keeno daliilkayga iyo burhaantayda? Anigu waxaan ka hayaa daliil kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Fagaaro cad ma isu keentaan ay dadkuna goobjoog ka noqdaan, meel ay dadkuna ay goobjoog yihiin oo ayna isu keen dhegaysanayaan, ma isu keentaan? Maxaad u doonaysaan inaad aamusiisaan? Oo xadhigga markaad xidhaan waxaad is leedihiin aamusiya, oo waxa weeye halkaa kusoo baabi'iya oo dadka ku baqdin geliye. Laakiin waxaan idiin sheegaya in xadhiggu ololka sii kordhiyo. Anigu iminka Cabdimaalik ahaan 10kii sane ugu dambeeyey waa la xidhay. Xadhiggu inuu ii kordhiyo waxaan rumaysanahay oo aan ku sii adadkaada mooyaane marnaba iskama dhimin. Haddaad xidhaysaan, xitaa haddaad doonaysaan inaad dishaan, wallaahi inaanan uga tanaasulayn waxaan aan rumaysanahay ee aan u cuskanayo diinta Islaamka. Waa diin ciyaar ciyaar maaha, marna uga tanaasuli maayo, marnaba. Ilbiriqsi isha inta laysku qabto in laeg inaanan diinteeda uga tanaasulayn. Maanta waxaad la timaadeen Yuhuud baad la timaadeen, Yuhuud nacdalan oo Ilaahay ku nacdalay Qur'aanka, oo maalinkii iyo habeenkii aanu ku tukanno 17 jeer aanu nahno Ilaahow hana marin waddadooda, kuwaa nacdalan jidkooda hana marin, ee na mari kuwaad u nacmaysay oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, Ilaahow jidkooda hana mari baan maalin walba Ilaahay ka barina. Markaasaad tidhahdeen maanta waxa weeye waxaa lala samaynaya iskaashi ciidan iyo iskaashi amni, dhulka muslimiintana iyagaa le baad tidhahdeen maanta. Intaasiba waa gef. Marka waxa weeye anigu yeeli maayo, qof kastoo muslimna yeeli maayo. Anigu heshiiskiina waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedaana waxa weeye diinta Islaamka hor imanaya. Haddii aad xidhaan iyo haddaad dhib kasta ii geysataan ka tanaasuli maayo, wax kastoo aad samaysaan ka tanaasuli maayo. Laakiin waxa weeye haddaad wax isla haysaan oo ay doodiinu dood xaqa tahay, fagaaraha aynu isugu nimaadno, fagaaraha aynu isugu nimaadno, dee caddayntiina keena, anna caddayntaydan keenaya. Qul haatuu burhaanakum, saasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay burhaantiina keena, waxaa idiin xujo aad cuskanaysaan keena fagaaraha oo dood inoo fura, dood inoo fura. Intaas waa inta ah. Qodobka xiga, maanta taliska Somaliland waayo waa mucaaradkii shalay, waa kuwii aanu dhammaantayo wada diidanayn in la iscaburiyo, in la dadka la dulmo, in muxuu ahay la dhibaateeyo shacabka. Waa kuwii muxuu ahay waxa weeye aanu si wada jira aanu u difaacaynay arrimaha wanaagsan. Kuwii maanta markay kursiga ku fadhiisteen, maanta muxuu ahay xilalkii qabteen, taladii markay gacanta ku qabteen, wixii baa la xumaaday. Marka ma anaa isbedelay mise iyagaa isbedelay? Ma anigaa isbedelay oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona, mise qolada xilka tagtay baa isbedeshay oo qolyihii aan xabadda meel wada ridaynay arrimaha qaar? Dee iyagaa isbedelay, idinkaa isbedelay, anigu isma bedelin. Anigu halkii baan taaganay, bartii aad igaga tagteen.
Wallaahi haddii aa maqli jirteen hebel waa landhere, this the guy landhere ah. Cabdimalik Muuse Sheekh Coldoon, one of the ragga Soomaalida ugu wanaagsan weeye ninkani. Ninkan waxay isku mid yihiin micnaha go-aan adayga iyo sida go-aamada u adag yihiin Sheekh Xasaan in la yidhaah. Cabdimalik waa Sheekh Xasaan oo micnaha biyo aan ismarinin. Waxaa qaadasho leh, wuxuu yidhi mucaaradka shalay dadkaan isla ahayn, muxuu dhahay? Mucaaradka shalay waa muxaafidka maanta. Micnaha maanta dowladdan ama taliskan wax hogaaminayo mucaaradkii shalay hal meel aan iskula soo wala jeednay. Markii Cabdimaalig la xiro, waxay dhahayeen Cabdimaalig waxaa lagu xiri waa wax qaldan, Cabdimaaligaa saxsanaa. Maanta kuwa waxay rabaan inay Cabdimaalig ay xiraan. Ogow, ninkan hadalkiisa waa caddaystay. Ninkan nin hadalkiisa caddaysta waaye. Ninku leh war meel fagaaro ah nisku hakeena, haddaa anigu qaldanahay oo waxa aan sheegay wax qaldan ay yihiin oo aan qalad muteysto, inqaabta hala imarsiiye, laakiin fagaaro isku hakeena. Waxa inigu heesaan iyo daliisha ah, macnaha daliilka ah heesaan keena, ayana wuxuu Ilaahay intuu ibaray baan la imaanayaa. Ninkaasi waa nin kalsooni buuxda qabo weeye, waa nin wadaad ah. Runtii qofka inuu diintiis ku adkaadana waa qurux badan tahay. Marar badanaa ka soo hadlay Somaliland, xitaa dadka reer Somaliland qaar kamid a saaxiibadii waa inaceenba, war maxaa niyaho 90 maxaa nagu dhigan tahay? Waxaa nigu dhigan waa tan oo kaleeto le. Waxa maanta Cabdimalik Muuse Coldoon oo ka hadlaya weeye dadkaas Somaliland loo gacangeliyey, dad micnaha wax xiriir ah muslimiinta kala dhexeeya ma ahan. Ilaah baa inoo sheegay, dad Ilaahayna calada weeye, dad xun weeye, lama macaamili karo. Hadda haddaan runta aan isku sheegin, beri maxaa dhici karo? Ilaahay in laga baqaana way qurux badan tahay. Madaxweyne Cabdirax Ciro aqoon la-aan islamarkaana diineed baa u geysay in dadkaas cilaaqaad ula yeesho, oo wallaahi ah wax aqoona uu leeyahay oo diini ah ma jirto. Wuxuu salaada ku tukada bis buu aqaanaa. Ilaa hadduu aqoon diini leeyahay, dadka maanta shacab dhan oo hogaaminayo intuu wado uma u geyn lahayn. Dulmi intaa leeg dad walaalo oo muslimiin ah kuma u samayn lahayn. Laakiin aqoon la-aan baa u geysay. Reer Somaliland oo kulligiin Cabdimalik Muuse Coldoon taageera, taageero weyn u muujiya, ha yeelina in ninkaasi la xiro. Kulligiina sida Cabdimalik geesnimo u hadlay u hadla. Noloshu hal mar bay go'daay. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxiibayaal, waxaa idinka tegaya anigoo Masreeyaa, sidaayo amaano Allah.